Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteena wararka. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Ogaal ood ka daawanaysaan Sahal TV. Qodobada wararkeena ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ahaa jabhadda Fano oo qabsatay magaalooyin dhowr ah xilli dagaalka Itoobiya uu sii xoogaystay, islamarkaana gebi ahaanba gobolkaasi uu gacanta ka baxay, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed oo ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labadan mas-uul oo si adag isku hayay muddooyinka u dambeeyey ayuu kulan ku dhex maray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan iyo wixii dhex maray ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysa na soo booqataan channelka, subscribe dhaha siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownaya sargaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa ku eedeeyey maleeshiyada gobolka Axmaarada in ay isku dayayaan in ay afgembiyaan dowladda federaalka ah iyo tan gobolka, kadib maalmo ay socdeen dagaallo keenay in ay dowladda ay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada Fano iyo ciidamada qaranka ayaa sii soconaya dhammaadka toddobaadka. Dadka degan Gondar, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Axmaarada, ayaa sheegay in hub culus oo bilowday Axaddii inay dhacayeen ilaa subaxnimadii saaka ahayd oo Isniin ahayd. Dagaalka ayaa durba noqday xaaladda amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigray oo daris la ahaa gobolka Axmaarada uu dhammaaday bishii Noofembar ee sanadkii 2022 aynu kasoo gudubnay. Temesgen oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xilsaaray in uu la socdo fulinta xaaladda degdega ah, ayaa qiray in maleeshiyada ay qabsadeen magaalooyinka iyo degmooyinka qaar. Xoogaga tuugada ah waxa ay ku howlan yihiin hadaf iyo ujeeddo ay doonayaan in ay ku afgembiyaan dowladda iyo gobolkaba, kadibna ay ugu gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Temesgen ku yidhi hadal ay Axaddii baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa Sabtidii sheegay in mas-uuliyiinta ay bilaabeen in ay xiraan qaar ka mid ahaa kuwa ka dambeeyey xasilooni darrada. Kooxda Fano ayaa ah maleeshiyo dagaalyahano ka qorata qoomiyadda deegaanka, taasi oo ciidamada qaranka ee ENDF xuluufa kula ahayd dagaalkii gobolka Tigrayga. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii mas-uuliyiinta dowladda ay bilaabeen in ay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobollada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in tani ay Axmaaradu u baylahayso weeraro kaga yimaada gobollada dariska la ah sida Tigrayga. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dhacayay guud ahaan gobolka Axmaarada bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11-ka gobol ee Itoobiya, laguna daro booliiska ama militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey xukuumadda in ay isku dayeyso inay wiiqdo ammaanka Axmaarada. Xukuumaddu way beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in tallaabadaas loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka Itoobiya. Wararka kale u waaweyn ayaa waxay iyaga sheegayaan in dagaalkan ay qayb ka tahay dowladda Eritrea oo iyada markii hore si huumaagha ugu jirtay ugana garab dagaalamaysay jabhadda Fano, balse wararka ayaa isa soo taraya waxay sheegayaan in ciidamo badan ay soo galeen gobolka Axmaarada, iyagoo isku dayaya in ciidamo badan ay u soo tallaabaan dhanka gobolka Axmaarada ee dagaalku ka jiro. Warar hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo militariga sida gaarka u tababaran ee Eritriyaanka ay usoo tallaabeen deegaanka Axmaarada, iyagoo markaasi ka garab dagaalami doona ama kula biiraya dagaalka maleeshiyada Fano. Wararka sida warbaahinada ugu afka dheer ee Reuters ayaa waxa ay qorayaan in dagaalkan gebi ahaanba ciidamada Eritrea ay qayb ka yihiin. Waxaa xusid mudan in Axmaarada iyo Eritrea ay.
Xiriir dhow leeyihiin, sidoo kalena mar walba dhan dhaqaale iyo dhanka horumarineedba ay ka taageeri jirtay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waayadan dambe Itoobiya iyo Eritrea uuna xiriirkoodu wanaagsanayn. Wararkan ayaa waxaa qorayay warbaahinada Itoobiya, balse haddana waxaa kusoo biiray warbaahinada kale sida Reuters oo qoraya in gebi ahaanba ay Eritrea dagaalkani ay rabto in ay qayb ka noqoto. Sidoo kale jabhado kale oo ka dhisan gobolka Oromiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyagana qayb ka yihiin, sida jabhadda Oola iyo jabhado kale oo ka dagaalama gobolkaasi Oromiya, kuwaasi oo la sheegay in iyaga mar horeba ay isku dhacsanaayeen, sidoo kalena ay raadinayeen fursad ay kula dagaalamaan jabhadda Fano ee ka aas-aasan gobolkaasi Axmaarada. Si kastaba haatee, gobolkan ayaa gacanta dowladda iyo tan maamulkii Axmaaradaba ka baxay, iyada oo rabshado badan ay halkaasi ka dhacayaan. Sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan 24kii saac ee lasoo dhaafay uu si darandoori ah halkaasi uga dhacayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaara kula yeeshay guddoomiyihii hore ee maamulka Gedo Axmed Buule Gareed. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka maamul goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Axmed Madoobe ayaa marka hore labada mas-uul ka dhageystay aragtiyadooda iyo talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku aadan arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa kulankan si gaar ahaa loogu falanqeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi. Waa markii ugu horreysay ee si kafool kafool ahaa u kulmaan ama isku arkayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Buule Gareed oo muddo diidanaa maamulka Axmed Madoobe. Ninkan ayaa waxaa gobolka Gedo u magacowday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu xoogeystay khilaafka labada dhinac, Gedana ay ka hartay Jubbaland. Waxaa tan iyo markaas socday dagaal siyaasadeed oo aada u xoogganaa. Kulankooda wuxuu ku soo aaday xilli haatan heshiis laga gaaray xiisadda gobolka Gedo, islamarkaana ay Jubbaland ay la wareegtay gacan ku haynta gobolkaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dowladda Soomaaliya garab siisay dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul cusub dhowaan u magacowday Gedo. Maamulka cusub oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Shimbir ayaa isku ballaariyey gobolka oo dhan kadib markii uu wada shaqayn la yeeshay dhammaan maamulada degmooyinka.